Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal meel walba isin roogdaha ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Maalinta 8-da Maars oo geeka ka beegaya wali ataa to madaasay iyo ndabaal deegaanahan raabta Soomaaliyeed, waana wali sanadkun guud ahaanba lanka dabaaldegay guud ahaan caalamka. Soomaaliya iyo dabaaldegaasay wali lakaga baday magaalooyinka waaweyn ee dalkan, sida magaalada Muqdisho oo saweyn geeka lanka xusi, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo saasoo kale xusbile rankadhi oo 8-da Maars maalintahan raabta adduunyada markaasay geebka ata. Waana waliba ka qeyb galay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saasoo kale wasiirka wasaaradda hanraabta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xaniifo ayaana markaasay ka qeyb galay kulankaasi oo hayko lakuweynayay maalinta hanraabta adduunyada ee 8-ka Maarsa. Saasoo kale magaalooyinka Jowhar, saasoo kale Garowe iyo magaalooyin weyn oo dalka iyo munaasabadaasay si wadajir lanka gobode. Taliska booliska magaalada Dhuusamareebna wali hasaaren awaamiir laka hoojiyo imaanka magaaladaasi. Taliska booliska degmada Dhuusamareeb iyo wasaaradda ammaanka dowlad goboleedka Galmudug yase wadajir wali hansaaren awaamiir laka mamnuuco hubka sharci darrada ee magaalada Dhuusamareeb la halagalo. Waliba markaasay awaamiirta hasaareen kumid hayay inay lanin ogolayn in magaalada dhatiye lan askarin hayna hubka dhanka dhagaado korna. Waana waliba hasaaren saasoo kale inis wadajir ee lankaga shaqeeya magaalada Dhuusamareeb imaanje oo Ahlu Sunna iyo dowlad goboleedka Galmudug si wadajir aan ka wada shaqeeyaan ammaanka. Waana lanin baahnayna inisa sharci darre eh guro lah kala dhagalow magaaladaasay lan ogolaado doona shacabka. Iyo wali warkaasay hasaareen taliska booliska Dhuusamareeb iyo wasaaradda ammaanka yoonka baaqina iniyo markaasay laamo ammaanka la shaqeeyaan adkeeyowka ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka ee Galmudug. Taliyaha booliiska ee Dhuusamareeb Maxamed Mire iyo agaasimaha wasaaradda arrimo guda oo markaasay la hadleen warbaahintana waliyo sheegana haddii awaamiirtaasi si wadajir lanqaada inay walbadan isbedelo doonaan. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbalandna waliba madaxweynaha maamulkaasi Kismaayo swinhan ka dhawaayay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo magaaladaasi booqasho ka seeday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo xarunta madaxtooyada Jubbaland ka qaabilay agaasimaha guud hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabdul. Kulanka madaxweynaha iyo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo wali oon ka wada hadalnana dardargelyo howlo xafiiska hay-adda iyo sidii lan fududaay lahay adeegyada bulshada oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo kabiyaasa deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa wali uus agaasimaha guud hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ka wareejiyey dhul uusan ka talagalay in laka dhisa xarunta laanta lamaad ee deegaanka Jubbaland oo hay-adda ka shaqeeyi doonta bilo hadareeran. Warkii guulida alisan ka arkaaseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed taninkaga.